Sheegtay inay siinayso hantideeda Shamuuri oo ah qof qalbigeeda ku weyn. Waxay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii Shamuuri ay ula xidhiiri lahayd, mayse ku guulaysan. Fariintan ayay cod dheer ugu sheegtay inay lambarkiisa siiyaan reer Muqdisho oo weliba ay siin doonto guri iyo gaadhi u gaara. Burco ayay joogtaa ganacsatadan hantideedu meel walba quban tahay, waa milyaneerad. Haddaba Shamuuri caanimada uu helay ma ku doorsan doonaa hantidaas intaa leeg, mise waxa uu noqon doonaa mid bilaa nasiiba?
Maxay tolay u qabanaya? Waxaa ka mid ah horta waxa weye furaha waan ku wareejinaya, waa kii guriga iyo kii ha furayaasha iyo kii gaariga oo isku xidhan. Hadda ma garanaysaa? Waxaan ku wareejinaya guriga iyo gaarigaas oo isku xidhan iyo anigoo laftarkaygo dee ila waad dareemaysaa dee jacaylku iska dee wixii waad fahmaysaa. Taleefanka maaragtay, ninku waa nin tiktokera. Markuu tiktoker yahay, maxay ahayd toolay dee nin koley saan dareemayna adduun badan haysta maaha. Marka waxa weye waxaan u iibinayaa moobilada iPhone t baraa bogos baan u iibinayaa oo waxaan u iibinayaa gaari kaygaasaan ku wareejinaya.
Waxaad tiri gaari?
Oo waxaan ku wareejinaya gurigagaasaan ku wareejinaya. Furayaashii waa kuwa lambarkaa lambarkiisa la soo xidhsiisaan.
Waay, reer Muqdisho ee magaalada Banaadir dadweynaha jooga waxaan ka codsanaa inay lambarkiisa soo share gareeyo, comment ku soo qora.
Waxaan ku jecel ninkaas horta waxa weeye ninkaas waa nin mucjisaa baan leeyahay. Waxa weeyaan indhaha caalamkaa saaxiib soo jiitay ninkaas. Ninkaas waa ninkaad arkayso 4 cisho gudahood buu 1 million mt wax yar baa uga dhiman. Wuuna gaaraya habeenkaa caawa beri hadday qoraxda soo baxdo. Waxaa laga yaabaa inaad Jamhuuri oo aad aragto 1 million haysta, ma garanaysaa?
Adu maxaad ku jeclaatay? Bal waad jacaylkiisa social media aan ku arkinay adiga lagu soo dhigdhigayo.
Fiican oo nin wanaagsan weeye. Waxyaaban ku jecel kamid wuxuu ku leeyahay insha Allah, af Soomaaliga aad ma yaqaanin moogta, insha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, waxyaaba noocaasa buu odhanaya, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan isku darla weyn oo dee fariid fardhadaya aniguna dumarkuna dee waxyaaba badan ay ka helaan ba iska jecel, wax iska dumaro waa iska garanaysaa. Marka ninkaa dee 4ta cisho gudahoodana ku qarxay, hadallada uu odhanayana aad leedahay inay yihiin hadallada macmacaasa, maasha Allah, alxamdulilah, waxyaaba noocaas waxaan ka leeyahay. Horta marka hore waan salaamaya. Marka salaamayna waxaan leeyahay bartan anigu social media dadka waxaa isticmaala ma yihiin, laakiin waxaan leeyahay waxyaabahan Burcana waan jooga, gobolka Togdheer, laakiin waxyaabahan martanay halkan waxaa ka mid ah lambarkiisa horta inay isoo share garaysaan kow wala calaamadda koowaad.
Burcana waa joogtaa? Soomaali Maxamed, waad aragtaa muuqaalka, sii share gareeya. Lambarkii Shamuuri ciddii garanaysa ha share garayso. Magaalada Burco ayaanu joognaa, waa mid ka mid a ganacsida waaweyn. Waay, bal
Waxyaabahan ku saqriya annaga iyaga baaba ku doonana adduun baa lagugu baaqay, waad aragtaa farayaashaas dee naga.
Ay, waa mucjiso Shamuuri oo runtii ganacsida waaweyn soo dalbanayaan. Ee sii share gareeya muuqaalkaas.